Shirkii u dhexeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku soo ilaaday fashil iyo natiijo la'aan, kadib markii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed uu ku adkaystay shuruudo adag oo uu soo hordhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii ay wada kulmeen. Ra'iisul wasaaruhuse waa uu ka gaabsaday shuruudahaasi fulintooda, maadaama ay yihiin kuwo in la fuliyo ay dhinacyo badan markaasi ku xiran yihiin, madaxweyne Xasan Sheekhna ugu horeeyo. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo magaalada Baydhabo waxa ka dhex socda iyo sidaas oo kale go'aanka uu qaatay madaxweyne Laftagareen iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilliga rasmiga ah ee uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi natiijo la'aan magaalada Baydhabo ka soo laabanayo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Shalay markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaaray magaalada Baydhabo, tan iyo xalay ilaa iyo maanta kulamo kala duwan ayaa socday, waxaana kulamadaasi tan ugu horeeya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la yeeshay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida wararkeennii ugu dambeeyey aan idinkugu sheegnay, madaxweyne Laftagareen waxaa markaasi ra'iisul wasaare Xamse uu ku qancinayey in uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galo shirka 20-ka bishan ka furmaya magaalada ee madasha, kaas oo sidaas oo kale la filayo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed qaarkood inay kasoo qayb galaan. Dabcanna Koonfur Galbeed muhiim ayay u ahayd shirkaas. Arrimaha doorashooyinka ayaa dabcan shirkaasi looga hadlayaa sida wararkan aan idinkugu sheegay, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgalka shirkaas waxa uu ku xiray, sida aad wararkii ugu dambeeyey kula socoteen, in xilka laga qaado laba wasiir oo Koonfur Galbeed deegaan ahaan kasoo jeeda, balse xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka tirsan, kuwaas oo kale ah wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Dabcan ra'iisul wasaaraha shalay waa uu ka gaabsaday arrintaas, waxaana uu u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu arrintaasi la tashi madaxweyne Xasan Sheekh ula laaban doono, wixii natiijo ah ama go'aana oo madaxweynaha ay wada gaaraanna uu markaasi dib ugu soo sheegi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse looga baahan yahay Cabdicasiis Laftagareen in isagu magaalada Muqdisho u yimaado. Laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ku adkaystay keliya inuu tegayo Muqdisho markii labadaasi nin xilka laga qaado, islamarkaana uu ra'iisul wasaaraha ka warsugayo in uu markaasi dhaqan geliyo shuruudaha uu soo bandhigay. Laakiin maanta ayay mar kale is arkeen ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana ra'iisul wasaaruhu isku dayey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu ka dhaadhiciyo in arrintaasi uu ka tanaasulo, maadaama labadaas wasiir ay xilligan yihiin kuwa ugu shaqada badan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si gaarana wasiirka gaashaandhigga ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in uu hormuud u yahay howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee gobollada dalka ka soconaya. Sidaas daraaddeed in waxa uu u baahan yahay la fulinayo, laakiin labadaasi mas'uul aan xilka qaadis looga samayn karin sabab la xiriirta in uu ka qayb galo shirka magaalada Muqdisho ka furmaya. Laakiin mar kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xubnaha shirka jooga waxay noo sheegeen in uu u caddeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliya in magaalada Muqdisho aanu imaanin iyada oo aanu maqlin ama aanu arkin xilka qaadista labadaasi wasiir oo maamulkiisa iyo jiritaankiisa uu u arko inay caqabad ku yihiin. Dabcan halkaas ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku adkaystay, ra'iisul wasaaruhuna si cad ayuu ugu sheegay inaan xilka laga qaadi doonin labadaasi mas'uul, balse looga baahan yahay inuu dib ugu soo markaasi ka qayb galo shirka magaalada Muqdisho. Dabcan natiijo la'aantaas ayaa labada mas'uul ay ku kala tageen. Intaa waxaa xigtay inuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isla maanta la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed si arrintan uu kala hadlo, islamarkaana kaalin ay ugu yeeshaan sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed looga dhaadhicin lahaa in magaalada Muqdisho uu yimaado. Laakiin mar kale odayaasha dhaqanku waxa ay ra'iisul wasaaraha u sheegeen, sidan loo xaqiijiyey, in ay ku mowqif yihiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay go'aankaas ah in xilkaga laga qaado laba wasiir oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan ay la qabaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo dabcan wajigabax ku noqotay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaruhu maalinta berri ah ayuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho iyada oo wax natiijo ah aanu gacanta ku wadin. Dabcanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu uga warrami doonaa waxyaabihii uu Baydhabo kala soo kulmay, inkastoo ay suuragal tahay marka madaxweynaha is arkaan in ugu yaraan la dhaqangeliyo amarada ama shuruudaha uu la soo shirtagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dabcan shirka madasha ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo u arka mid isaga caqabad ku noqon karta haddii uu wax ka saxiixo heshiiska shirkaas iyo arrimaha doorashooyinka.